Iftiimiyo muhiimadda macalinka. Intii yar hadaynta agaasimaha uu halkan ka sheegay ee af Soomaali uu ku sheegay afka Carabiga, ayaan rabaa waxyar inaan anigana suugaanta Soomaalida bal waxyar kaga cabiro. Maasada waa iska jiifto, gabay ma aha. Waxaan la yidhahdaa laba magac midkee wada. Waxay leedahay madashaad istaagtiyo inaad gabayga marisaa macno weyn ma yeeshaa. Ha yeeshee masaajid iyo masalooyin badan oo dadku marin habaasho ayaa maanta saxaya. Waxay lagu maqaalaa marna iyo ishayda sida maanta aragnaba macallinkii mudnaan male, masab lagu yaqaan male, meel lagu ogyahay male, waana hadal maqaatile. Yacni macallinka muhiimadii hore uu lahaa maanta ma joogo, aad buu kaga hooseeya. Intaad kala maqnaydeen isu soo midowdeen, midi daar bay wadatee, macallinkii hilmaantee, wixii laga macaashayna maanta waa dhex jooga. Markii macallinkii laga joogay ee mudnaantiisii iyo qiimihiisii hoos loo dhigay, waxaa soo baxay waa hadal macquuli oo lagu jeednaa. Manhajkii wacnaa iyo wixii lagu midaysnaa macallinaa ka soo haray. Waa maray badbaaday, isna looma meerdayin, lama dhihin ma qaadnaa, ma dhignaa, ma korinaa, muxuu maanta mudaya? Cid isweydiisa ma jiro. Macallinkii haddii uu yahay wixii rasiidka ay ummadda ay laheedee soo haray, maxaan ku samaynaa? Lama dhihin ma qaadnaa, ma dhignaa, ma korinaa, muxuu maanta mudaya? Maalmaha ayaa tahay nimay meel wacaddaa ka madooday meel kale. Qof hadduu meel u socdo meelaa ka madow. Macallinkii wuxuu noqday maday madax adeeg iyo mitad lagu yaqaanayo, macallinkii ku soo baxay. Maday madax adeeg iyo mitad lagu yaqaan buu macallinkii ku soo baxay. Wixii hadal maguuraa, qisas maanka geli karin, mahadhooyin iyo ceeb macallin lagula taagsaday, ruux nool miyaa jira? Jawaab maya ka badan iyo ma haysaan wax kale may. Jawaab maya ka badan iyo ma haysaan wax kale may. Macallinku wixii la marsiiyey iyo wixii dhibaato u mutay, wixii waxuusan u qalmin la marsiiyey, dadku dhan way ogyihiin. Cid maya dhihi kartana ma jirto. Madaxweyne noqotaa, baxar iyo bad maaxda, maraakiibta quustiyo miig duusho kicisaa, maraakiibta quustiyo miig duusho kicisaa, boqolaal mushkiladood minad qura ku xallisaa, dhisme lala macjabay iyo muhandas yaable noqotaa, dhakhtar loo bogaadiyo mindhicir uub iska bixisaa. Waxaa jira midkaa weyn kaa dhiga midkaa tahay waana macallinkaagii. Isku raacsana. Waxaa jira midkaa weyn kaa dhiga midkaa tahay waana macallinkaagii. Ummad inay madow yahay, maqaamkeedu hoos yahay, manaabiirta laga arag, waxaa laga mudluushaa inay macallin waayeen ama ay maleeyeen inuu yahay mid laga tegay. Ummadaha markay si dabagoyaan astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay macallinka yasaan ama ay u arkaan mid laga gudbiyo xilligiisii laga tegey. Oo meelahaas beriyaha ilma sabuuradii intuu daba jooga ilmaha iyo naaga wax u dhiga. Hawshan arrintu sidaa waa ka weyntahay. Ummaddu rasiidka keliya ay leedahay ee wax walba wax ka dhiga waa macallinka loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalka ugu dambeeya ah: hadday madaxdu nooshahay, shacabkuna macquul yahay, waxaan tegi lahayn meel ka fog malaha qaarkeed. Haddii aan dadka haysano mas-uuliyiintu ay ahaan lahay kuwo fiican, annagana aan nahay kuwo muhiim oo ka mira dhalin kara wixii loo dhiiba, waxaan tegi lahayn meel ka fog malaha qaarkeed. Meelaha hadda qaarkeed aad malaysanaysaa meel ka fiican aan joogi lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho ugu dambeeya, dhalinyarada halkan ka qalin jebinaysa, waa aad dadaasheen, hore baad u socoteen, wax badan baad ku tillaabsateen. Waxaanad ogtihiin macallinku waa xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka uu barto, waana aas-aaska insaanka bini'aadamka looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal hees oo waxbarasho ah oo la yidhahdo Barashoy Wanaage. Barashoy wanaage, barwaaqiyo sareeday, dadka baadinkoodiyo uurkooda baadhay, balada soo xijaabtay, kuma beeninaayo, kuma baayacaayo, inaad tahay badbaado naftaa lagu bartaayo, barwaaqada horseede, adoon baajulaariyo qaadan PhD borofaysar lagu dhihin, uma baahnid magac kalo kumana baxaaye. Dardaaran waxayna ka dhigan adoon baajulaar iyo qaadan PhD professor lagu dhihin, uma baahnid magaca kale kumana baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.